Annaga dhan Soomaali Nabi Maxamed haddaan nahay, gebigayaga qaranka inaan badbaadinaan leenahay. Qurac iyo qansax iyo kanaa yiri iyo intaa loo booday iyo nama qusayso. Qarankaana qusay. Qaranka yaa wax u tari kara, kasoo qaadi kara meesha u taagan yahay? Annaga waxna tarayso, waxba ima taray. Kaan anigu dhalay hadduu yu meelaha baraf barafley waxba iima noqonayo, laakiin waxa wax ii noqonaya bulugle midka qaada ee dadnimadiisa bannaanka inta la soo istaaga cadowga ka yureeya, kaasa aniga wax ii ah. Iima aha mid kale, waxba iima ahan. Hooyadii iyo aabihiiba yaa soo dhawaada, qaada barnaamijkan. Ha igu fiirsanina wax yar oo teelteel iyo tollacaane. Waa maxay salaantu? Ya soo dhaqaajiye, soo dhaqaajiye, ulihiina iyo dhangadihiina intaba soo dhifsado, soo dhaqaajiye, page-ka kala kiciya. Maasha Allah, anugu iska bilaabanaya, waxba igama gelin hadhow. Inta gadaal kasoo gashana waa idin salaamayaa, inta ila joogtana waa idin salaamayaa, dhammaanteen oo dhan waa iswada salaamaynaa. Inta calanka bulugle uu ka maqan yaho dhan waa salaamayaa, inta laxajeclada uu ka hayo dhan waa salaamayaa, inta diidanna waxaan leenahay ka naxo nafta waa haa. Waxa waa laysku hambayn mayo, wallahi inaan waxba laysku hambanay. Ninkii qarannimada Soomaaliyeed ka hor yimaado, 30 sano anagoo baahi iyo rafaad la ildarnayn, wallahi inaanaa waxba ka dhegaysanin oo bilaa inaanaa waxba ka dhegaysanin. Hadduu shiikh muftii xataa yahay, ka socaan leenahay, adeer shiikow, xagga isii istaag. Qarannima annaga dhan naga wada badan. Dowladdii Maraykankaa nagu soo isku kaaya soo kala bixida jabii. 30 sano bay dowladda Maraykanka dhiigga iyaga dhuuqaysa, 30 sano bay dhiigga iyaga dhuuqaysa, saaka ma ahan. Dowladda Maraykanka waxaan leenahay kaasi waa xor, kaasi ma ujeedaa, waa xor dowladda Maraykanka. Gabadhii sanataradda ahayd oo Ilhaan ahayd, maasha Allah, waxaan leeyahay Ilhaanna ilmihii Maraykanka jooga waa baaba'een, culuma waa baaba'day, dad waa baaba'ay. Intaad Soomaaliya u hiilin lahaydna kuwa hoostaada jooga u hiila. Haddaad kuwa Soomaaliya joogtaad wax ka gaari weysa, dadka Maraykanka jooga, dowladaha, dowladda Maraykanka iyo waxa u shaqeeya intaasaan u sheegayna. Shululug shug ayagana maxaa kuu soo haray? Qarannimadu waa muhiim. Qof kastoo Soomaaliya bay muhiim u tahay inuu inta u istaago dhexda u xirto, oon daabyada iyada weliba guryaha ku hayna aanu gadno oo aan banaanka aan usoo baxno, qofkiina dhibaya inaan hus nidhaahno. Yaa dowladaha xuunka ee Carabta ah ee languagekooda Carabta inta nagu haya, ahbalinta annagana leh, ahbal ahbal dhalay ayagaa ah. Shidaaladu dam ilaaha ka siiye, ahbalo ayagaa wada ah. Annagu waxaa nahay dad yaa qoor waa tii inta xero isugu timaada ku dagaalanta. Kuwaasna caawa ayaguna waa falanqaynayaa. Dowladaha shisheeye ee malayga raranaya oo daabka yaga raranaya oo rabo dalkayaga inuusan nabad ka dhicinna, Ilaahay waxaan ka barya daad iyo biyo inuu Alla ku sii daayo. Soomaalida joogtayo wixii Islaam Ilaahay oo joogana Ilaahay inuu ka badbaadiyo Ilaahay ka baryaya. Adeer, waa soo jeesanay, saakana lama siri karo, waa soo wada jeednaa, gebiga yaga waa soo wada jeednaa. Ninka siyaasadda xun, adeer, siyaasadda xun kaa dhegaysan maynaan leena. Kii siyaasadda fiicanna siyaasadda fiicanaan ka qaadanayna, oo dalka horumarkiisa wada oo dadka horumarkooda wada oo annaga horumarka yaga wadana waa dhegaysanaynaa. Salmugiisa inta u fadhiisanaan lena, sabcan wadaaca shiiq aan lena, weliba inta taalla saarno. Haddama ila socotaan? Wixii kaloo iska hadlayana ayagay u taalla quruf qarraftooda. Waxaan halkaan mahad buuxda kaga celinaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ma Odawaabaa, ma Farxaan Qaroolaa? Laa ilaaha illa Allah. Wiilashaas yaryarka hadda dhalinyarada ohon eedada iyo habaryarta u ahay, markay tallaabada qaadeen wada jagac jagac leh. Horta aad iyo aad baan idinkaga hambalyeynaya ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeedu. Aad iyo aad baan idinkaga hambalyeynaya dalka inaad xakamo inta ku qabataan, dadku ay arkaan inuu dalku ciidan leeyahay, dal iyo dabad sida loo wada joogo. Wallaahi waa in la gariiraa. Afarta xaboo xarana joogto annaga isku kaaya soo dirayso maalin walbale madaxweyneha buufa oo kan kale ku booda. Madaxtooyadoodii bay ka dhex tafantay yidhahdaan. Maalin dhaweyd madaxtooyadoodii bay ka dhex tafantahay bay yidhahdaan. Adeer, shalay gacanka hadal baa wadna, laakiin maanta afka hadal baa wadnaa, afkaan ka wada hadlaynaa. Maxaa loo ordayaa, loo wada bashbashley? Ciidanka qaranka Soomaaliyeedu midkiisan dareero yar qaata, beri baad waddo cidla lagaga tegaya, taariikhdaaduna ay ba'aysaa, magacaaguna u ba'aya. Kulligeen qaranka Soomaaliyeed baana wada daqa dhidibada inaan u aasno. Odaga Xijaar ha aawo? Xijaar, Xijaar waxaa la sheegay inuu Jabuuti u shaqeeyo. Xijaar ninka la yidhaahdo far baa ku godan, far baa ku godan. Waa inay madaxweynuhu uu ogaadaa Xijaar ninka la yidhaahdo Jabuuti buu la shaqeeya, waa la soconnaa. Xijaar maalin Ilaahay keeno markii la waxaa la qabta oo meel kale ka iikaadii iikaadii ayaan taan oo dhan baan maqlaa. Xadiiskii baan akrinaya. Barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya, geeya xaafadihii laga xukumay oo layta ku boobo, oo kii horaa la qaato oo tuuga qaadatay kan soo kiciyo, kor u soo kiciyo. Aniga dowladdu maalmihii dhaweeya oo meelaha baashu kacsanayd bay baashii oo dhan Siiyeen mid kaloo cusub baa keen dabi waa tii dagaalanta. Anugu dowladda waa isdagaalnay, waa isirgis baana isku niri, waana kala fuqunay. Inkastoo madaxweynaha qaranka aanan la dagaalamin, laakiin canaasiirta hoose baa qurdub isniri. Baalkii oo dhan waa la haadeen, ilaa wax ma hubsadaan. Qofka waa la soo xumeeyey iyo midna ma hubsadaan. Baasha ila qaada, majiyow ila qaada, iisoo fafadhiinine dameerayo i qaada, baasha ila qaada, qaado, xaafadihii geeye, u geeya nimankii mucaaradka ahaayo, mucaaradka qaabka daran ahaa u geeyo, qaada, ka tuura, kalkataa laga tuuro. May la socotaa? Xijaar ninka la yidhaha, Xijaar ninka la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan maqlaya odaga Xijaar la yidhaahdo inuu qaranka lugooyo shanaad uu ku yahay. Waryaa Xijaar, waryaa taliya Xijaar, qaranku waa kaa soo dacwooday. Shacab weynaha Soomaaliyeed in bay kugu wada eegayaan, kursi baa layskula wada fadhiyaa. Xijaar, waddanka haddaadan u shaqaynaysa, darada aad haysid dhulka noo dhig. Wiilashaas maa wax laga sheego, Odawaa maa wax laga sheego, Farxaan maa wax laga sheego. Dadka qaranka u shaqeeya, adeer, waxaa la rabaa bannaanka inay isdhigaan baa la rabaa. Labada cagood oo geesinimo waa labada cagood oo dhulka lagu xejiyo. Wallaahi baanaan cidna kaga abranaynin. Mayla socotaa? Qarannimada Soomaaliya waa in loo wada halgamo. Halkan waxaan salaan labaad oo xoogaa dabacsan oo diiran uga soo jeedinaya in Xuseen Caydiid Garaad, ya sidii Caydiid Garaad baa hee, sidaan Ismaan Caate hee, sidii Cabdullaahi Ciise hee, sidii odayaasha abtiyaasha ilaah u naxariis, sidii Caaroo kale hee. Ilaahu nimankaas abtiyaashayna u naxariiso, jannada ilaah ka waraabi. Xuseen Caydiidow, waan ku salaamayaa, laakiin mid meeshaan raba ma aadan dhiginin. Taliyaha ciidanka waayo markii lagu yiri, waxaa la rabay inaad tirahdid waxaa ah mudanaha maanta jooga Maxamed, waxaa ah inaad tirahdid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah inaad tirahdid baa lagaa rabay. Intaabaan kugu dhaliilaya, inta kalese waan kugu soo dhaweynaya inaa xilkas tahay. Tollaay markaan kuu imaadaan hadallada meelo badan. Hey, ya hadda waa ku kaasa. Maxaa kuu saara inaabta? Adigana waan ku salaamayaa. Si wanaagsan in dalka loola shaqeeyo. Xabado hadday faa'iido leedahay waad soo aragtay, waana aad joogtay, dadkii joogay baad ka mid ah, adaa ka mid ah, oo Indhacaddaa ka mid ah, oo Muuse Suudi baa ka mid ah. 30 sano nimankii dagaalka usoo taagnaa ee xayiga ah ee la weydiinayo waa wadatihiin. Waxaa ah wiilkan gobonatooraha gobolka ah. Haddii dagaal ehel uu faa'iido uu leeyahay, 30 sano waa soo taagnaydeen. Isbaaro, dagaal, madaxweyne la diido, madaxweyne la tuuro, intaba waa soo joogteen. Ilaahay mahadiisa ku dhacday. Inta wanaagsanna wanaagooda waan kaga mahad celinayaa adiga iyo ninka la yidhaahda ii sheeg Cumar Finish oo gobonatooraha gobolka Banaadir ah. Asagaba maa madaxweynaha gobolka la dhaho, because intaasood aragto gobol waa madaxweyne u yahay. Marka nimanka xukunka maamul xaafadeedyada ayagoo madaxweyne isdhaayeen, saa waxaa u diiday basay tahay, inkastoo aana jeclayn oo kaftana iga tahay taas. Hadda ma ila socotaan? Layfka kusoo aruura, ma ila socotaan? Ilaahay bay tiisa aatay. Xuseen Caydiid waan kaga mahad celinayaa, laakiin sidii aan rabay baasha wagac ugama siin. Laakiin wuxuu yiri dagaal lama rabo. Haddii xabad la bilaabayana, aniga waa runtiis. Anu waxaan deganaa madaxtooyada hoosteeda, gurigiisa hoostiisaan deganaa. Eryadaasoo dhan de waa meeshii reer abtigay hadda waagii hore jalolam madaxtooye may faham. Waan kaga mahad celinaya. Dagaal sokeeye inuusan faa'iido u lahayna waa waxaan 30 sano annagoo dhan soo wada dhadhaminay. Maxaa soo haray? Nimankii Badbaado Quran miyaan dhihi jiray horta? Yaa nimankaas anu horta waa eheladayda, waa niman hiraaba, habartii hiraab dheh, ilmihii hiraab dheh, waa wada hiraab. Keligiin Badbaado Qaran bay idin. Soomaaliya oo dhan baa Badbaado Qaran ah. Jareer idinlama socdo, oo Diri idinlama socoto, oo Daarood idinlama socdaan. Adinka keligiin baa wada ordahaya. Caqliguna ma qaato, caqliguna ma qaato sifahan Soomaali weyn oo dhan ay idinku eegaysa. Reer abtigayo ma qaato. Markii ilmaha laga taga reer abtinimada, caqligu ma qaato sifaha aad ku joogtaan, caqligu ma yeela. Anigaa ah ee baashii ah, meel walba anaa ah. 300 iyo wax la jira baa xildhibaanadu qaranku ay yihiin oo qurac iyo qansax leh. Ayagaana soo doortay maanta madaxweynaha filada fadhiya, ayagaa soo doortay. Intayadii annagoo ka kooban oo qurac iyo qansaxa ka kooban, adeer, taladaan leenahay inaan ka qaadano, laakiin malihin inay qoys keliya ay yidhahdaan annagaa madaxtooyada dalq u leh. Ummadda qabiilka islaamiyeedna yaa la jaa'ifaynin, war yaa la jaa. Haddama ila socotaan? Nin walba oo iswaxeeya Fiqi baa saaka boodboodaya. Fiqi caawa degmadan anigu deganaa ee Bacadweyne ee Galmudug ku tiilay, ma ii sheegi karaa Fiqi wasiirka amnigu wuxuu ka ahaa Galmudug uu ka ahaa? Maalintii dambe Dhuusamareeb midda ka dhacday, iisha degmadii kale meesha ka dhacday, waa dika ogaa. Wixii la ridaya oo dad la baabi'inaya waa dika ogaa. Shalay waxuu kusoo fashilmay Galmudug buu kusoo fashilmay. Saaku aniga marka wuxuu leeyahay, miya islaamaa inta soo banaan bixiyo baan banaanka keenaya? Cawra waa ayaga, miyaysan xishoon? War miyadan xishoonin?
Yaa miyaydnan xishoon? Waryaa, miyaadan xishoon? Fiq madax ballaarow, inaabti, miyaadan xishoonin? Aawa shalay Galmudug waxaad ahayd ninkii dhammaa ee waxaad u ahayd Galmudug shalay wasiirka amnigaad ahayd. Aaway one day ba waxay igaga dhimatay, one day degmada Bacadweyne 100 nin igaga dhimatay, adaa wasiirkii amniga ah. War miyaan la isla xisaabtamin oo dadka dhinta ma beenbeen bay ku dhintaan? War yaa Guriceel baanu ogay wixii aad ka soo suubinaysa aan ogeyn. Waa soo qaado, Xamar baad keenta, baasi dhig ku soo siisa, Xamar baad dhig ku soo siisay. Afar islaamoodna waa soo banaan bixisay. Caqligu waa diiday, waa diiday. Fiqi madax ballaarow, wallaahi waa la diiday oo bilaahi waa la diiday inaan xildhibaanna lagaa dhigay una aadan qalminin. War markaad abraha soo araarurinaysid iyo wiilashaad soo araarurinaysa, maxaad u baabi'inaysaa? Aawa gobolkii dhammaa ee inta aad ka ayd wasiirka amniga aad ka ayd? Xaggee waryaa ku ogey? Xaggee ku ogey? Xaggee ku ogeyd wasiirka amniga markaad ahayd? Dadkii baaba'ay ee adigu aad amniga u ahayd yaa lagula xisaabtamaya? Waryaa, yaa lagula xisaabtamaya? Dadka waxaad moodaa wuxuush iska soo oroday inay yihiin. Adeer, buug iyo qalin baa la isku sitaa. One day baa waxay igaga dhimatay degmada Bacadweyne, one day baa 100 wiil igaga dhimatay oon dhaawac iyo dhigjoojin intaba aan u waayay. Adaana wasiirka amniga ahaa. Waa soo duusha Gurceel baa waryaa dabada soo dhigatay. Asaad maalin keliya waxaad ku baabi'isay ayaguna intii Ilaahay ogaa ood hanti iyo naf iyo maalba aad iska kaaya wada raacisay. Saakaad Xamar doolaha soo dhigatay. Madaxweynuhu filadaa ka soo baxa, filada madaa ka soo saaraya? Madaa ka soo saaraya filada? Filada madigaa ka soo saaraysaan? Wuxuushiya isku timid oon caqliga gadaal aan uga fakarayno, gadaal aan isku xisaabinaynin, gadaal aan isku xisaabinaynin. Islaamaha buraanburaya habaryarahay ah oo ka buraanburaya Gaalkacyo lahaa Rooblow, Rooblow, Rooblow ku jir. Rooble calanka Soomaaliyeed bu wax ku ah, dadnimadiisa inuu fuuluuna wax ku ah. Rooble muxuu saaka qabtay? Saaka xaggaa joogtaan Galmudug? Hareerihiina wada qaxooti baa wada dhoobnaa shalay, roobku iyo balaayadu ay ku wada da'aysay. Wisil intaad ogeyd baa loo jiray dad kale baabi'inaya, dadka yagi bay ahayd. Markaasaad saaka waxaad garab ku wada siinaysaan niman aad u jeedina wax allaaliya waxay idiin qabteen aan la arag. War caqligu xaggee ka mid go-anahay? Wasiiradan ayaga dhaba TikTok inta degan madaxaana wada furan le, madaxaana furan waa dowladda keli. Wasiirada keliyaan u bixiyay inta qaarkooda madaxaana furan, ilmo madaxaana furana. Annaga dowlad inta noo noqonay maalin walba leh wixii dadkaas lagu laaya hala soo sheego, abareeba wixii ku xilaya hala sheego. 30 malyan leh waryaa, 30 malyan leh, soddonkaaga malyan iyo adiga maxaa idhahdaay? Waryaa, 30 malyan leh maxaa tiri? Abuuraba markaad u dadaysa Daahir Awaasiyaa xiran, Daahir Awaasiyaa xiran. Soo adiku shala maydnan xirinin, adikoo jaala baalkaa soo maydna soo xirinin oo magac dowladeed inta kusoo qabataan xabsiga idinkuguma jirin. Nimankan la xirxirayse meeshay joogaan guryahoodi bay dhex fadhiyaanoo bilkiiyo badarka ay ku cunaan aad moodo wala naaxnaaxay aad moodide. Ma wadanka fawdadiisa iyo isku dirkiisaad adigu ka shaqaysaa? War cadow kaleba ma haysana, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartee. Siyaasadda googarada xun lamidaan ay wallaahi inaanaan haysan oo bilaahi inaanaan haysanin. Soomaaliye, war 30 sano ka bacdi maxaa loo bardoodinaya? Maxaa loo ordaya? Saaka waa laydinku soo wada toosay. Ilmihiinni baad rabtaan inaad annaga nagu dhibadashaan oo maalin walba aad tirahdaan cunugaygu ha noqdo. Waryaada qaado caawa geeya xaafadda. Rooble, haddaad ka leedahay rajo aad ka leedahay dalka oo siyaasadda rajo aad ka leedahay, systemka aad ku socotay system saxa maanu. Anigu inaabtigay baa tahay, aflagaadayga markaa waxaysan, laakiin kaas iyo shaqaan isugu imaanaynaa. Qof kasta oo bilow aadana aflagaada igalama dhexayso, laakiin xisaabtan baa igala dhexeeya. Rooble, doorashaan saaka ku dira waana madaxweynaha dhammaa ee qaranka haystaa dal inqilaabaya. Markaasaa waxaas isugu sheekaynaysa. Muxuu inqilaabaya? Madaxii ugu sarraysay ee dalka loo doortaba waa isaga. See wax loo inqilaabaa? Inqilaabka see u taqaanaa? Anigu Odabaa baan aqaana. Hadduu dalka inta kusoo jeesto madaxweynaha maqan uu inqilaaba, taasaa inqilaab la yidhahda. Macnaha inqilaabka xataa idinma kala saarna. Balaayaana waa noo keeni. Macnaha inqilaabka xataa la sheegayo taasaa ka mid ah. Saakaan waxaan idinka yeelnaa marka madaxtooyadii baan u daadanaya, kan baan u daadanaya. War waa aad fashilanteen, wallaahi baan cid xil idiin dhibayaysana la arag. Halka qoys ee meesha isugu yimid, war Jareeri idinlama socoto, oo Daarood idinlama socdo qaarkood, oo Diri idinlama socoto, oo maxay ay tahay reer Xamar idinlama socdo, oo Soomaali Nabi Maxamed intay ka tiran kan idinlama socdo. Intuba way idin eegayaan oo waxay idiin eegayaan bal waxaan waxay suubiyaan eega. Gurigiinni baad gubaysaan oo gabdhihiinni baad cayrinaysaan oo ciyaalkiinni ciidanka ah ee shalab badaha ku hoobanaya ee badaha ku shaardhaysnaa baa waxaad rabtaan inaad tirahdaan $1000 baan ku siinaya, hebelow $1000 baa qaadanaysaa, quracnimo kaana u soo bax. War quracnimo 30 sano waxay gaarsiin weysay. Wallaahi inaanaan rabin oo bilaahi inaanaan rabin. Adeer, doorasho xaq iyo xalaalahaan rabnaay. Haddaad diidaan tii dadbanaydna geeya luuqa laysku afgambinayo. Anigu aan ogaa bashisinimada Xamar ka jirtay. Doorasho dadbano waa midaan ogaayo Xamar ka jirtay, bashishin xumadeeda iyo nidaam xumadeeda oo laynka loo xiray adinkaanana badeen.
War ummaddu waa idinla yaabaysaa, ummaddu waa idinla yaabaysaa. Reer abtigay baa tihiin, hal qoysoo meel isugu yimid baa tihiin. Markaasaad 24-ka saac soo meel walba ka qaylinaysa, idaacadaha ka dhawaaqaysa. Maraykankii wuxuu yidhi Farmaajo filada ka soo bax. Farayka Maraykanku shalay maalintuu nala dagaalamayay oo Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariista, ula dagaalamayay, colaaduu noo qabay, calankayaga qashinku kurday, abtinaagna waa noo qabaa. Mana doonayno dowlado shisheeye, ma doonayno. Adikaana dowlado shisheeye noo keentaan, macaan iyo dhadhan hadday leeyihiin. Dowladaha aad saaka u sacbatumaysaan waa kuwa culummadayadii, shuyuuqdayadii, waa kuwa ayada madaxa u geliyay. Dowladaha aad ku faanaysaan oo lagu faanaya waa kuwa ilmaha iyaga beerkooda iyo keliyahooda isbeer baati ula baxa oo ku wax ciidooda aan waayey. Tiisaba daryeelaa ta kale ku daraa layidhi. Kuwa Maraykanka joogaa ayaga daryeel ha helaan, ilmahooda daryeel ha u helaan. War maxaan ku haysanaa qurbaha? Sweden buu ka yimid, Rooble uu ka yimid, meeqa ilmoodoo la gurtay baa joogta? Miyaan maalintii yamalqiyaamo laydin weydiinaynin? Waadi ka degdegle. War dalku inuu xasilaan rabnaa, nabad waartaan rabnaa. Siyaasadda ninkii ku fashilmaayo, adeer, albaabkaa ka dego. Madaxweynaha miyaa kuu saaray? Adeer, Soomaali weyn oo dhan baa wallaahi raacsan oo bilaahiya oo tallaahiya. Soomaali weyn oo dhan baa raacsan, annagoo dhan baa wada raacsan oo naf iyo maal waxaa lanaa u urayna. Masaajidka cayaarta waryaada ka joojiya. Maxaa keligiin idin soo taagay? Maxaa keligii maalin walba idin mutuxay? Maxay tahay qabiilkaan maalin walba inta ku awrkacsataan aad beri iyo maalin walba gurbaanka usoo tumaysaa? Waa maxay? Ma hal qabiil haddaad wax isku geyn kartaan, hal qoysnimo aad wax isugu geyn kartaan, ma adigu ku fadhiisataan sadanadan? Maxaa adigu ugu fadhiisan weydeen? Hadduu qabiil wax waxaynayo, 30 sanaan dagaalamayna, maxaa noogu talin weysano waddada mustaqiimka aad noogu hareeri weydeen? Saaka ninka kaa fiican goolka uu dhaliyo waa mahadsantaa lagu yidhahdaa. Haddaad nala shaqay weydano, caqli nagula shaqay weydano, maskax nagula shaqay weydano, dadnimo nagula shaqay weydeen, waa mahadsantiin inaad tiraadiin bay ahayd. Wiilasha yararkaa ee ciidanka ah ee quruxda badan, wiilka soo saaree juhdiga geliya waa wiilka filada fadhiya. Adeer, ninkii qaranka intaa tallaabo la ee ku qaadana, wallahi baanaan idinkaga abranaya, madaxa la idinka wada tooganaya, ama shuyuuq ahaada ama shayaadiin ahaada ama waxaad doontaan ahaada. War waa say tahay. War aan xasilno. Ilmaha yagii baa baaba'ay, culumaan ku baaba'nay, ciyaalka iyagii baa la dilayaa, kuwa waa la qaatay, kuwa waa la gurtay. Meel noo nabad qabto caawa aan ku fakarayna lama arko. Carabtii cucunka ahayd oo shalay Maxamed Siyaad Barre madax iyo caloosha u gen jiray way kuwa leh. Axmaqiintii Soomaalida siyaasiyiintooda waa isdilayaan. War 30 sano kabacdi maalin walba maceeb iyo facshina u taagnaanaa iyo filadan anigu u daadanaya u dhacaya. Filadu miyaanaan lagula lahayn? Miyaana kula lahayn? Guryaha iyagiibaa eber ah. Waryaa, Galmudug yaa meel ku sheega? Caawa Galmudug yaa meel ku sheega? Galmudug inkastoo maamul xaafadeed baa nabcay, haddana yaa meel ku sheega? Aawa yaa baabi'iyey? Midka saaka shalay mudaaraadayay baa baabi'iyey. Markaasoo abra inta isoo kacaytuu leeyahay, xagga soo bax, filad laga soo bixi maayo, tuug baa tahay, nahaab ah. Intaad cunteenna waa laydinka wada matajinaya. Halkaa inta laydinku dhigaa laydinka wada matajinaya. Adeer, dowlad baan rabnaa. Banaanka isa soo dhiga. See waryaa beri kugu dooranaya? See kugu dooranaya? Kuraasta waxbaa lagu leeyahay, see lagugu dooranaya? Beesha Jareer Weynaa wax ku leh, oo beesha Raxaweyn baa wax ku leh, oo beelaha Direed baa wax ku leh, oo beelaha reer Xamar baa wax ku leh, oo Soomaali weyn intay ka tirada egtaan kuraastaa wax ku leh. Haddii kuraastii aniga aad i weydiin weyday, subax walba madaxtooyadaad u daadanaysaan. Adinka maalintaa fadhidaana barinjibaysaa wadatiino, waxaad rabtaan baad ku bardoodinaysaan oo cid idiinma soo dhawaan karto. Weliba ku darso, wallaahi jawaanaad inta afka dadka kaga xirtaan baad badda geeji jirteen. Odagii idinka garab hadlo cidiinaa yidhahda weliba beeshaa wiyaa nahay. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa reer abtigayo beenta loo sheegaya? Xaggee ku soconnaa? 30 sano kabacdi xaggee ku soconnaa? Ma nin maamul xaafadeed kusoo fashilmay baa saaka anigu kaarta iyo dadnimo weydiinaya? Ma 30 malyan lo anigu aan u jeedo le saaka maalinba marba meel inta ka waxaysmo kusoo boodayo, hebel hebel seetahay, hebel hebel seetahay, cawra waa ayaga. Wallaahi baan gumaysi adinka aanan ahayn aanaan qabin, uqsima billaahi alcadiim. Gumaysiba hooyadiis yaabiska markuu yidhahdo waa nimanka siyaasiyiinta oo Xamar fadhiya. Waryaada qaada, laytana saara baalka, ila shaqeeya. Maxaa meesha u fadhiya? Inaan isla wada shaqayna. Shaqeeya waryaada, u geeya. Adeerow gacaliye, waa soo wada jeednaa saakay. Wiilasha yaryarka ah ee inta aad soo wadaan aad boolaha soo gelinaysaan oo aad leedihiin ciidanka filada laga soo saarna, ha baabi'inina, adinka idinka baabi'i maayaan. Waa ciyaar dhalinyaro Soomaaliyeed weeye, waa kuwo waddanka inay wax u qabtaan la rabo. 4 beri baan waxaan ka nasanay badaha aad u jeediin. Kalluunkii intay diiday bay dadka dhiiggooda u baratay, dhiigga iyagay u baratay, 30 sano ay dhuuqaysa. War ninkee ka naxay? War ninkee ka naxay? War ninkee yiri wiilashaan quruxda badan leh baddi iyo ayda ay geli jireen ay shala ka nasteen? War ninkee abaal noogaay? Nin walba wuxuu leeyahay ciidamadu ha ka soo baxan, ciidamadu ha yimaadaan. Xaggee loo soo socdaa? Xaggee loo socdaa? 30 sano ka bacdi xaggee ku socdaa? Waryaal, xaggee ku socnaa?
Xaraya wada tafaacuna, xaggee ku soconnaa 30 sano ka bacdi? Xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Xamar, magaalada Muqdisho, shalay iyo maantay biyo marsatay oo nabad ay yeeshay. Afartii shan kii laa iyo kii baaxmishara kii hotel joogay waa la wada didaya, waxaa loo wada didaya, waxaa soo kacday ee kuyaa soo kacay. Dadkiina uma naxdaan oo guryihiina kama naxdaan oo ummadda uma naxdaan oo il iyo lahaan hadday jirto, wallaahi oo bilaahi adinka idinku wada dhaga dhantahay. Rooblaa aniga saaka gadaal iigu soo noqonaya. Nin walba wuxuu u shaqeeyaa dowlada shisheeye. War dowladaha shisheeye annaga maxay naga haystaan? Soomaaliya dowladaha shisheeye maxaan ka cunay oon ka haysanaa? Waryaada qaada, xaafaday geeya warkaan, geeya xaafadii warka. Doofaar yahay, ha soo fafadhiyinine. Fiqi madax ballaar iyo madaxaana furan wixii lahaa ciyaal wasiirnimada xataa haykalkeeda, dowladnimada xataa haykalkeeda aan aqoon baa waryaa xadiis u sheegaynaay. Niman waaweyn oo madaxweynayaal noo abaad ahaydeen, kaas baad wax ku ahaydeen, qurac iyo qansax kale waxba kuma aynan ahayn. Saakana waxaad wada dhuranaysaa yaa reer hebel ah, yaa reer hebel ah. Haye, si waa yimid reer hebel. Reer hebel soo badda ku daadanaya ma ahan. Reer hebel soo ku ilalahaa ma ahan. $100 ka badan uma hayno, miyaysan ahayn? Wixii ayda iyo badaha ku daadan jiray shalay aawe? Malaygii baa wuxuu u bartay dhiiggii Soomaaliyeed, markaasuu saa inta noo cuno yaxaaskiibu wuxuu rabaa malaygii uu cuni jiray uu diiday. Dhiigga dadkuu rabaa. Haye, war maxaa naga hadlaysan haddaa tiraa, war maxaa naga qaldan haddaa tiraa, mid walba waa ordaya. Ciidanka Soomaaliyeed iyo inta caqliga leh ee Soomaalida uu adeer dalka inta usoo jeestaana ku iri afarta xalana ku jirtaa nimankaas soo wada baygareeyay iyo afarta xaafadood ee nala degana wada dariska eh. Adeer, taariikh waa tii dambayse, cagaa inta dhulka ku cejino, adeer, qarannimadeena aan difaacano. Maxaa loo ordaya? Maxaa loo cararaya? Maxaa loo wada buraanburaya? Maxaad ku nooshahay midda buraanburaysa? Maxaad ku nooshahay? Maxaad haysataa? Ma maamul baa kuu dhisan? Jooga reer abtigayo, siyaasaddan foosha xunna ka jooga oo fariista. Wallaahi baan la arag oo bilaahi inaan la arag waxyaabaha aad ku socotaan. Ummadoo dhan intaa waa idin wada eegaysaa, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan intaa waa idin wada eegaya. War dadku masaab bay ahaayeen. Inta qofoodaan isku dagaalna cadad iyo xisaab male. Dadku dad culamaa ay leeyihin oo dad caamaa ay leeyihin oo dad indhergarad ay leeyihin. Dadka sumcaddooda iyo sharaftooda xataa afarta siyaasiyiintaa dilay, wallaahi, oo wax allaaliya waxay isku sheegaan aan la arag. Qolo walba waxaa lagu leeyahay 14 nin oo isku cid oo hal family ka kooban baa kuraastii iyo ummaddii oo dhan ay ka xasili la'ada. War soo caqli xumo nooma wada ahan. Ilmaha iyagii baanaan meel ku sheegin, dadka iyagii baanaan meel ku sheegin. Dalkiina waxaa la rabaa 4 beri markuu nasto mid ilmihiisi qurbaa keensada inuu annagii uu nagu amar ku taagleeyo. Ilmihiin iyo naagiina keena, keena naagiin iyo ilmihiina haddaadtaa wax idin dagaalama. Nin walba afar afar naagood baad u qabtaan iyo 10 ku qarday oo muufada geli hoosteeda ku geli eh, keena soo saara. Ina Farmaajona u taga, laakiin ha ugu teginina ciidan baan kaala lacag baan ku siinaya. Lacagta la isa siiyana waxaa laga keenaa meeshaan xitaa xaladho oo nagu jirta. 30 sano Maraykan dhakadaa iga haysta, madaxa iga haystay ilaa maalintuu Maxamed Faarax Caydiid dhintay buu halkaa dhakadaa Maraykan igaga fadhiyay. Saakana ma doono, doofaara dhasee ma raba saakay. Dowladaha shisheeyaha naga guuraan. Adeer, aan isku bootayno meel inta aan soo fadhiisano aan isku bootayno, laakiin gacanka hadalkaan iyo ciidankaan nagu digdigleeya hala joogo. War inta meel fadhiisataan aan iscayno waa dow. Maxay tahay dalka iyo dadka maalin walba la waxaynayo? Kumaanka kun ee malaayiinta Sooma Muqdisho degan ee ganacsiga kule ee saaka meelay mid walba uu ku leeyahay waan baqayaayo, dukaankaygii waa furi waaye. War xaggee cuqubadaas idi geynaysa? Ilmihiina waa kuwa Turkiga iyo halkan iyo Uganda iyo Kenya Bambaaso ku wada raaxaysanayo oo guryahooda inta wada dhisateen xaaraan ummadda aad ka soo wada qaadateen aad u dhisateen ay ku raaxaysanayaan. Ummadda ha naargeynina, majaa macluul meel la dhigtee ha naargeynina. Ilmana ma rabtaan. Saaka Daniyo Xamar waxaa jooga intaasoo qofood Puntland inta uga soo booday baa saaka aniga ii kala dabqaaday. Meeshii lala xisaabtami lahaa la dhihi waryaa dadkan aad disha keena oo maxkamada la wada geyn lahaa. Waxaan buu saaka Xamar inta jooga ila dad baan u kala dabqaaday. Adiga yaad u dabqaaday? Adiga yaad u dabqaaday? Waa adiga dadka kusoo laaya baashi Boosaaso deeqa kusoo laaya dadkii. Waxaasaa annaga dhan Soomaaliya siyaasi noo ah. Waxaasaan annaga dhan tala wada weydiinaynaa. Wax ayaga dhan wada falan, wax ayaga dhan wada siciran, wax ayaga dhan nala kusoo majaanimay. Markaasay shisheeyaha weliba ay wada la wada socdaan. Warso caqligayaga kama koro. Waxaan guryaha yaga kusoo wada hoos noqonaya orda naga taga soo inaan nirano annaga xaq uma lihiin. Balaayo cilan alla idii keen. Nin walba ilmihiisa.
Naagtiisii meel qurux badan intuu geystay buu wuxuu kusoo noqonayaa gurigiibuu kusoo noqonaya, gadaal ugu soo noqonaya, ummadii ugu soo noqonaya. War siyaasadda daartaan, siyaasaddu meesha idinka jirta ma taqaanaan. Waa nala shaqayn lahaydeen. 5ta sano ee wiilkaasi uu jooga, maalin ayna tafaac uga dhiganayn lama arko, maalin aynan la wada dhawaaqayn lama arko. Maalin walba adikaa wada yow leh, maalin walba adikaa shisheeyaa wada ordaya. Maa nala shaqaysaan? Calankii ciidda waa la wada leeyahay. Dad Soomaali nala tihiin oo dadnimo aad sheeganaysaan oo siyaasad raja aad ka leedihiin. Ilaah maamul xaafadeedka iga soo baabi'i, Rabbiga casiiska casaawajala. Waryaa doorasho noo dareeriyo, allahood yaa leeyahay. Waryaa shacab weynaha Soomaaliyeed, inta soo baxna saa laguma noolaan karnay. Dalka annagaa iskale. Niman inaan maalin walba 20 nin inaan u xirnaano, caqligayaga iyo dadnimadayadu ma yeero. Na gorgorinaya maalin walba. Warkii saaka ra'iisul wasaare laga dhiga, adigii unbu gadaal kuugu soo noqon lahaa. Meeshuu shaqada wadi lahaa, meeshuu shaqada wadi lahaa, uu dadka dhinac u ridi lahaa, adigiibuu kugu soo noqonay. Sandareero yar baadna wada dhaafsataan anagoo dhan. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeed sandareero yar oo aan macno lahayn baad wada dhaafsataan. Caqligiinuna kama koro. Wallahi mararka qaarkood waxaa leedahay gabdhaha maa ra'iisul wasaaraha laga dhigo, because gabri inta meel tagto wallahi inaysan qaadanaynin risiq ay nimankayagu soo qaataan. Waryaada qaada, xaafadihii u geeya. Dameeraha isku wada yimidoo wada baqaaqluhu. Jabuutiyaa naloo fadhiisanaya, markaasaa Uhuru Kenyatta halkaas lagala soconaya, markaasaa kii Imaaraadka jooga halkaas lagala soconaya. War maxaana ka cuna annaga dowladahan? Maxaa ka cuna annaga dowladahan? Soomaali Nabi Maxameday, maxaan ka haysanaa annaga? Kufnay oo baaba'nay oo dhimanay oo badan ku hobanay oo islaamnimo nooguma naxayaan, oo kuwaan Soomaalinimo noogu naxayn, oo kuwaan Afrikaanimo noogu naxaynine. Maxaa annaga dadkaana daba dhiga? Nacallaa dhalay. Dowladahan shisheeye maxaana daba dhiga annaga? Maxaan ka sidanaa? War inta yartaa ee abuuqayna isku haysano, baddayada kalluunkaa laga gurtaa. Meeshaan badaha iyaga caadi lahayn, horumarka yagaad ka soo wada hor jeedaan. Nalama shaqaysaan oo calanka iyo ciidda lama shaqaysaan. Waa noo soo taagantiin maalin Ilaahay kale warqadu mid soo tuuraya, mid kale warqad soo tuuraya. War cawra waa ayaga, miyaysan waxaanu xishoonin? War miyaydan xishooninin? Damiirku qofka binu aadanka inuu Alla xataa ku daraa roone, miyaydan xishoonin? Aawo culummadii? Shaydaankan waxaa maqli jira waa la bullaaliya. Dhib badanaa kuwaanu, dhib badana. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ummadu sada idiin soo inkaaraysay oo ummadu idiin inkaaraysay, guryihiina iyo naftiinni bay ku maqantaa. War ummadda dhibka iyo shidada ka daaya. Madaxweynaha maanta jooga haddaad la shaqayn lahaydeen, inta maanta u timaadaan aad la shaqayn lahaydeen, dow bay ahaan lahayd. Waxaan dhiilay waa kuwaasaa madaxdayadii hore wada shaqaynaysa. Mid walba waa soo bodaya ciidanka inuu dowladda ama nimanka ka madax banaan. Ciidanka suu dowladda uga madax banaananaya? Ciidanka suu madaxweynaha uga madax banaanaanaya? Asagaaba xukume eh. Maxaa la wada baqaysaa? Mid ciidanka uga wada baqaysaa? Waryaa tiirkana wada geeyahana la wada toogtee. Waryaa tiirkana wada geeyahana la wada toogtee. Kabigayaga saan u dhannaa, wallahi ilaa dhowr kun ah oo dad anala ka dilo oo annaga oo madaxa intaa nala ka wada jaro, wallahi wasan qarannimadayadu xataa san dhiganaynin. Nin dhan oo madaxweynaha inta soo badu leh filadaa laga soo saaray. Filada maadinkaa dadka geysateen? Maadinkaa dadka geysateen? Mase qurac iyo qansax wada socdaa filada dadka geeyey? War hasinka waxaad ku tihiin magaalada Muqdisho inaad dadka inta u dacaraysaan laydinkaga cararo baad hasinka wallahi ku tihiin oo bilaahi ku tihiin. War wiilkan madaxweynaha doorashuu ku yimid, uu waddanka ku yimid, markaasuu doorashuuna ku bixi karaa. Doorashadii uu ku bixi lahaa keena. Waa diideen nagnagiigan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi, amar Ilaahay kuma darin. 100 maroo horena waa idiin sheegay. 5 sano hadda ma dhamaata, shan kalena xisaabsada. Cid tale idiin dhibanayso ilaa hadduu jir Rabbi oo gurigay bo'o saa anoo gabaraaba saaka idinka wada qasaafaye. Xilka saas laguma helo, sadanadana sidaa laguma wada helo. Dadkaan magaalada, dadka aad nacsiinaysaan magaalada inay Soomaali weyn inta idiin shirto barqacad go'aan idinka gaaraad hasinka ku tihiin. Habaraan waxba haysan oo wax allaala iyo waxay ku nooshay aan arag baasaaka buraanburaysa inta iskala jida. Xaggee ku buraanburtaa? Maxaad haysataa? Maxaa kuu da'ay? Maxaa kuu da'ay? Galmudug baad dhex fardhaay. Maxaa kuu da'ay, habar yar? Maxaad haysataa? Waa ta lagu baaba'ayo, hareerahaaga lagu baaba'ay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nimankii shala madaxda hore noo ahayo, annaga dhanna wada qabi jiray, ilaan madaxda markay noo ahay waana wada qabeenay, baasaakay muraara dilaac waxay la aadayaan marba meel la aadaya. War miyaydnan xishoonin? Sadanada xoog laguma helo, xoog laguma helo, sadanada xoog laguma helo. Ilaahay baa dadka gaarsiiye, xoog laguma helo. Waxba wiilka madaxweynaha maalin U digdiglaynin aan ku dhiinina maanta la taala bari waa lasoo dhacaya. Markii lasoo dhacay, maxaa usoo dhacaysaa? Maxaa adigoo tuuga kusoo riday? Maalow iyo system iyo sharci wax ku qaadatid. Mid baa loo dhiibaya, markaasuu TikTok inta istaag annaga madaxa na furan naf. Waa haykal dhan oo dowladeed buu sidaa, haykal dhan ee dowladeed. Wasiirada caalamka fiiri, maarta nin TikTok ku jira annaga madaxaa na furan na xiran, annaga madaxaa na xiran na xiran, annaga madaxaa na waxaasuu noogu sheekaynaya. Macdal baa idinka ooli weysay, dameero isku wada yimid. Waxaa saaxil loo dhiibayaa, markaasaa weliba waxaa lagu leeya waa wasiiro, waa xildhibaano. Annaga dhan baabad waxaad moodaa inaan balaaya inta na dhakaartay maskaxdaas aan ka wada dhufaananahay. Maamul xaafadeedyada waxaan u sheegaya inta miyirka qabta, inta waalan ee dabadhilifka u shaqaysa sheegmaya, inta miyirka qabtaan sheegaya. Ilaahay inta ka baqdaan doorashada noo soo dedejiya. Bal wixii layska dhaca hala arka meesha an qoladii xeeg kusoo fadhiisan karta madaxtooyada Soomaaliya oo dhan ay ka wada dhexayso. Bal aan aragna doorashada noo qabta. Iimaanka laydinka qaad, idinkuna Xamar iyaa ii dhex fadhinine, doorashada soo wada daadiya. Wasiire waxaan arkaya, gabdho wasiire ah oo waxaan arkaya 20 sano inta dalka madax ka ah, saa kale doontii timaadaan raacaya. Khadiijo, weliba Khadiijo, anigu adig waa ku tuxgeliyaa, ayna igama geydid, gabar walaashay baa tahay si kastaba ilmaheedana haa aan isku naa tahay. Khadiijo, maalinba meel ha u carcararin, go'aan yeelo, cagaha aad dhulka ku istaagtid. Caydaadu waa idhibaysaa oo hadalkaagu waa idhibayaa maalin walba. Sifaa aad ku socotidna sifa ma ah. War 21 sanaa mid wuxuu ii ahaa xildhibaan ii ahaa, aniga quracayga ah. 4 sano oo kalena waa soo noqday, 25 sano wuxuu ii qabtana caawa lama arko. Haddaan dhawr tuugyo ordo iga tagtagi maa, tuugo kalaa soo celinaysa, tuugo kalaa soo celinaysa. Guri guri nooma noola oo ma guryaha dhan ee Soomaaliyeed markii la fiiriyo, xaafadaha dhan ee Soomaaliya ay degantahay markii la fiiriyo, maanta xaafad aan dhihi karo alla ilaahay Puntland baa ugu dhaweeyey, Puntland baa ugu dhaweeyey. Puntlandna waa dinka ujeeda inta ku dhimata dad maanta dhood ku dhintay, inta kale waa sagxadda. Koonfur Galbeedoo haddeer soo noqonaysa markuu wiilkaani uu yimid, Lafta Gareen uu yimid, soo noqonaysay. Galmudug gal muran, gal muran aaway? Markaan si walba isku layday oo si walba isku dilnay baan qibladii ku heshii weyne, qibladii baan ku heshii weyne. Xaggaa loo jeedinaya iyo xaggaa loo jeedinaya waa qibladii diintii Islaamkay baasha xataa noola aroorta. Heerkaasaan maraynaa, xaggee ku socnaa marka? Haddii kii baarlamaanka noo fadhiya annaga dhan aan baaba ka wada nahay, Soomaaliya o dhan ay baaba ka wada tahay, haddana ayaga aysi soo wada mutaxayaan. War doorasho qof iyo cod aan aadna haddaan dhahno, balaayanan kusoo mogogo oo shisheeya xoola soo siinaya ay noo joogaan, xaggee Soomaaliyay aadaynaa? Xaggee ka dhudgo-annahay? Xaggee ka wada maqannahay? Miyaanaan dadkaan erf dhihi karinin annaga inta hor istaagno? Habar walba waa ordaysaa, baldhef baldhef baldhef. Haddaad tirana xaggee u cararaysaayo, labadaan horaa dood u kalkalaysaa, waxay ku leedahay waa ordaysaa. Odayaashu waxay leeyihin waa maqiiqan yihiin. War xaggee u socotaan haddaad tiraa baarlamaankaan rabaa, baarlamaanka waxaan baarlamaan ahayn miyirkoodu ma galo. Wasiir baan rabaa, xil oo dhanba waxaan u nacay madaxaana furan iyo waxaan Xamar ku soo arkay ee nidaam darrada ah baan xil oo dhanba ku nacay. Wallahi markaan dadka fiiriyo oo xagga aan ka rogay oo xagga aan ka rogay oo xagga aan ka rogay oo aan mid walba isha farta ka geliyo, eritaan kan muxuu qabanaya? Hal qof oo quality le waa ka waaya, hal qof oo quality le. Alla le wasiiro fiican oo xildhibaano fiican oo dad wanaagsan waa ku jiraan, dadka yaana wada jaa'ifaynin. Wiilal badan oo fiican waa ku jiraan. Jamaal baa ka mid ah, hala soo doorto Jamaal Baylaa ka mid ah. Yaa wasiiro badan oo wanaagsan. Odaga Dubba xataa waa wanaagsanay, mar dambe iyagaa wada walaaqay, waa nin wanaagsan isaguna. Wallahi mayla socotaa, dad wanaagsan oo waxaa ku jira Allah iqalqaan ku dhaartay Soomaalinimada iyo dhiiggada uu ku weyn. Wiilkaan maada Qadar Guuleed Etoobiyaan baa iska ahaaday, yaa waa nin wanaagsan. Hadda mayla socotaa, caqligayaga iyo maskaxdayadu adeerow meesha aan taagana waa inaan ka kornaa oon dhinac uga dhaqaaqnaa. 30 sano aniga oday igu fadhiisanayo, cunugiisi igu soo toosayo oo cunugiisanaba beri siyaasadda aabiis u ka because gurigooday la wada joogan, ilmuhu waa dhegaysanaya, naagoodi waa dhegaysanaya, ilmahoodii baa beri nagu soo wada kacaya. Adar aan iska qabano. Maraykankii baa soo hadlay guriyo Maraykanka, Maraykan waddanka iyagu leeyahay. Maraykan soo kii dadka iyaga inta toban toban isugu xira dadka xasuuqaya ma ahayn. Annagoo waxaan ka cunay aan la arag. Carabu sootii igu shiraysa badda ma ahan oo madaafiicda iyo budadka ii keenaysay. Adeero madaxweynuhu waa joogaya, ninkii nici lahaa iyo ninkii farci lahaaba waa joogaya. Maxaa layska qaadaya? Waxaan kula maanta muqurac uu aniga ileeyahay Kaasuu aniga ilaya, kaas muujada buu aniga ilaya. Waxaan ku raacana waa wiilasha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee ciidanka ah iyo dalka si u hagaajiyaan ku raacay. Qofka dhibintiisa qofkaan siina, Ilaahay been buu u sheegay, Ilaahayna kuma xamdi naqinin. Wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar ee wada quruxda badan leh ee ciidanka nuucoo doonaba ha ahaaday, inta soo dhisay wada sigis baa gale ee saa inta isku daba wada galay wejigooda aad ka labaysanaysid baan ku raacay. Maxaan idinku raacaa adig? Maxaan idinku raacaa oo saaka aad ii keentaan? Waa boodaynaa iyo waa dhacaynaa miyaan idinku raacaa saaka? Oo qarannimada la xusay miyaan saaka idinku raacaa? War wiilkayga hadduu yahay tugtug dhalaaliley, tag habartaa iyo eydi ku dhasho u sheegay, tagaa lele. Waryaa, qarankaa ka badan adeerow, naga fadhiista oo farfadhiista oo futada dhulka la hela. Tobankiina nin oo ilma adeerada oo hal nin oo hal nin wuxuu daysanaya uusan ku jirin. Haddii wallaahi saaka la idinkaga tegi lahayo la dhihi lahaa adinkaa isku wada hirgisi lahaydeen. Caqli ma jiro oo madkac ma jirto oo fiiro dheer ee ummaddu idin fiirinaysaana adinka uma jeedaan. Farfariista bal 10 nin oo ilma adeer ah, 20 nin oo ilma adeer ah meel ay wada joogaan, ummaddii oo dhan inta gacnaha ka laabata saa u eegayso, ilaala ka xun miyaa jirta? Adikaa buuqaysaan, adikaa qaylinaysaan, adikaa aqoon-yahano ah, adikaa madax ah, adikaa waxgarta. Annaga dhan xoolaad naga soo wada qaadeen, ciiddii calankiina waa idila leena. Bal ka sheekeeya, bal ka sheekeeya, calankiiyo ciiddiina waa idila leena. Adinkaana wada aqoon-yahano ah, adikaa culumo ah, adikaa jaamiciyeel ah, adikaa brofesooro ah, adikaa waxaysan. Waa 10 oo 20 nin oo ilmo adeera, waa 20 nin oo ilmo adeera ah. Ummadda inteedii kale meede? Maxaa dhacay? Ma 30 sano kabacdi waxaan u noqonaynaa haddana ayada iyo badaha inaan galno oo dowladaha shisheeye iyo xoolaha iyaga iyo nacfiga iyaga intay guran jireen inta gurtaan, inta siyaartan ay sii gurtaan? Adeero, ma rabno. Caqli iyo dadnimo haddaad leediin, banaanka inta usoo baxdaan oo siyaasad banaanka ugu soo baxdaan, caqli keena, la imaada caqli laydinku doorto, ummadoo idinku doorato. Wiilkaa Yaasiin Faray oo maalmaha lagu dhagaya, Yaasiin Faray 4.5 weeye. Ciddow ka dhasaara kursigooda iskale, qofka ay siisanaya, qofka u diidaan. Soomaali weyn oo dhan shaqo kuma leh. Hadday Soomaali weyn shaqo ay ku leedahay, aniga Mahad Cawado ina adeerkaya bay Soomaali weyn soo faragelin lahayd. La jiifiyaano bannaan naga daayo, la joojiyaano bannaan la joojiya. War waasay tahay. Waxaa lagu leeyahay hebelow ka soo jawaab, hebelow ka soo jawaab, hebel xildhibaan. Maxaa u diiday inuu noqdo? Yaa u diiday inuu noqdo? Yaasiin Faray yaa u diiday inuu noqdo xildhibaan? Hadday ku dhaafto waa ku seegtay. Annaga dhanaana ku wada suubiyey. Markaasaa labada gacnood laabanay, inta meel istaagnay. 20 sano, 21 sano nin ii ah baa taraad waxaa lagu keenay suu rabaha ku yimaada ku soo baxay. Mana aragteen annagoo idaacada taagan oo qaylinayna? War mana aragteen? Ma tagay? Haa, haye, waayahay. Cabbaaraan meelahaas dacdacwoonaynaa, waana na dhaafay already, waa tegey. Maxaa loo wada qaylinayaa? Quracaygaana iska lahaa. Haye, Yaasiin Faray quraciisaa iska leh iyo cidda uu ka dhashay. Hadday kaa siisanaya, hadday ka siisanay, alreadyna waa soo baxay. Haye, maxaa qaban kartaan marka? Annaga dhan marka waxaa ku afgambinayaa hebelaa la doortay. Hebel in la doortay adikaa ka shaqayseen, hebel inuu bannaanka yimaadana adikaa ka shaqayseen. Maxaa doorasho qof iyo coda noogu dareeri weydeen? Nin walba nasiibkiisaa ka cuna meeshaane. 20kiinaa ninoo ilma adeerka ahow, Soomaaliya waa idin wada ogtahay, waana idin wada aragtaaye. Dabada dhulka dhiga. Badbaado qaran ciidankeed ciidanka xagaa usoo wadaa? Badbaado ma qaranaa ku jirta? Nin hooyadiis iyo gurigiisii gubaya ma qaran uu ku jiraa? Yuu qaranka u badbaadiyey? Masiibo qaran baaba tiimbe. Masiibo qaran fariista, masiibo qaran fariista, futada dhulka la hela fariista. Ina Caydiiday maalmaha ku koraay. Haa, waa kan Ina Caydiid. Wuxuu og yahay sifii uu soo mar uu ogyahay, aabiis uu soo mar uu ogyahay, asaga uu soo mar uu ogyahay. In uu ka hadla Ina Caydiid, Xuseen Caydiid uu ka hadlaana waa wax xaq ah. Walow uu adinka idiin habraday anuu biladgeesiga laydin siinaayo habeenkaas, wallahi waaba diidaba. Biladgeesi waxaa la siiyaa ninkii calanka iyo ciidda u halgamaa, biladgeesi la siiyaa oo bannaanka loo soo dhigaa. Inuu idin yidhaha biladgeesi, asagoo dhinacna idinkala habrano, dhinacna anaga nagala jiray. Markaasaad 24 saac wada buuqayseen. Maxaad ugu buuqayseen Ina Caydiid? Muxuu idinka cunay? Adar doorashaa lagu yimaado yidhi taliyaha ciidanka ugu sarreeya ninka awna madaxweynaha qaranka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah, asagaana dalka hogaamiyey ilaa hadda. Ra-iisul wasaare shaqo kumale ciidan, waa ka madax bannaan yahay. Ciidanka kii edab darana dhibayd waa in loo dira. Waryaa, midka madaxtooyada laga qaada qurac buu ahaa. Annagoo qaylinayna mana aragteen?
Sharciga waa in loo wada hogaansana. Anigana sharciga ay qabanaya, adiguna sharci idinma qabanayo. Waryaa, maaragteen annagoo ka hadlayna ninaan dad lahayn lama arko. 4.5 baa lagu joogaa. Nin walba wuxuu leeyahay qaranka Soomaaliyeed adigayu kusoo wasanay. Kuwa yagaa laga dhigay dhibo, inta garaadadii laga rifaa meel la fariisiye. Mana aragteen annagoo qaylinayna? Ma aragteen dad dhawaaqaya? Awaamiirta qarankaa loo wada hogaansamayaa. Kan xilka laga qaaday xilka asagu male. Madaxweynaha sida u dhiibay, waxaana loogu dhiibay mid Soomaaliyeed baa loogu dhiibay. Hadduu awaamiirta kasoo bixi waayo, waa laga qaadaya, tagaa laleeyahay. Waa inuu ku sabcan waa adaacan ku noqdaa. Maxaad la wada qayliseen? Maxaad la wada qururuf qaraf leedihiin? Ra-iisul wasaarow, Sweden baad ka tagtay. Sweden ilmaha ku maqanna waa aad la socotaa. Qoysas dhan baa ilmahoodii ku wada maqan yihin. Ilaahay ku untay, uga xishood qaranka iyo ciidda, uga xishood dowladnimada, uga xishood. Ilmahaas maqan miyaanana weydiinayn maalinta yowmalqiyaamo? Miyaanana su'aalaynin? Aawo dowladdii u doodi lahayd haddii dowladda tafiil lagu wada dhago? War Ilaahay idin unta inta ka baqdaan, 20-ka nin ee qoyska ow, fadhiista meel. Guryihiinana ma dhistaan, guryo islaameed oo kale ma dhistaan, kuwiina waa gubaysaan. Meel la idiin raacay iyo meel kale lama yaqaano. Naag masayrtay baa jaqafya la siiyaa, abaayo la yidhaha, inta xabadka la saaro, abaayo, inta madaxa loo riixriixo. Markay masayrto, abaayo ma ka wadin, saas waa iga noqotay. Afar jaqafna loo gadaa. Nin masayray waxaan u gadna ma naqaan, waxaan idin siina ma naqaan. Wiilkaan islaameed baad ku masayrtay, qac ku tiraadeen, waana kartiduu idin dheer yahay. Adeer, ha qaraaracna, lugma dhutinayo. Wallaahi kaas haystaa Soomaali weyn oo dhan buu haystaa. Uqsima billaahi alcadiim, asagaa soo haraya. Adinkoo dhan oo xabsi ku wada jirtaana waad wada arki doontaan. Haddayna farag faragta ayna dayn, xisaab baan idinla gelaynaa. Waxaad dalka ka cunteen, waxaad dalka ka dhacdeen, waxaad dadka ka dhacdeen, intaba waxaad diidaysaan in la idinla wada xisaabtamo. Haddama ila socotaa, adeer? Caqligu saaka waa soo jeedaa, waa soo wada jeednaa. Wallahi baan Maraykan loo joojinaynin, oo waddankan anigu caawa aan joogo loo joojinaynin, oo dowlado Carbeed loo joojinaynin, oo kuwa Afrikaanka ah, kuwa aniga ila dhisay intaba aan loo joojinayn. Adeer, qarannimaa ka soconaysa. Rooblow, haddii hanfog siyaasadda aad ka leedahay, caawa inaa abtinimaan kuula hadlaya, hanfog haddaad siyaasadda ka leedahay, wacyiga aad ku jirto wax ka bedel. Anigu adiga haddaan istiqaalada inta dhiibaan dhiilaa, Soomaaliya waydikaasaa, waydikaas baan saa ka dhihi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha subaxa saakaya adigu aad taaganta haddaan anigu taagnaan lahaa oo nin rag ah, wallaahi waxaan ka xigi lahaa gobonnimada. Geesinimaduna waa labada cagood oo dhulka inta la saare lagu xijiyo. Ma shaqayn waayo? Haa. Ma fashilmay? Haa. Ma la ii diida? Haa. Waa iscasilay. Halkaasaa ka bixi lahayd adoon caytaminin, sharaf iyo wanaagna lagugu hayo. Mawduuca aad ku jirtid mawduuc ka bedel. Inaad tigay baa tahay, cay igama geysid, wanaagga mogiya cay igama geysid oo xumaan igama geysid. Inaabti wacyiga aad ku jirtid wax ka bedel. Dalka masaakiinka ah iyo ummadda masaakiinta ayay adiga ku sababsanin. Kuwaan arko aakhirab inta iloobay aan moodaynin inay dhimanayaan, ha ku dayanine. Nin wadaadaatay Alla iyo Rasuul rumeeye, ogow inay qabri kaa dambeeyo. Waxaan lagu weydiinay inta i cayda iyo inta i ammaanta, dhammaantiiba isku duba, waa mahadsantihiin. Barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumay geeya. Qarannimadu ha waarto. Ciidanka Soomaaliyeed oo dalka ilaashada, dalka noo ilaaliya oo aan wada ilaashano, oo naf iyo maal waxaan leenahay waa inaan wada saarnaa. Odaga Xijaar oo madax dhakaar ana, adeer, waa in loo fiiriyaa. Jabuuti u shaqeeyaay, adeer, hana dhaafaan dowladaha sheeya dadka u shaqeeya. Madaxweynuhu waa inuu ka qaadaa xilwareejin. Haa, oday Xijaar, oday Xijaar far baa ku godan. Jabuuti buu warka u tabiya, Jabuuti buu ciidanka yaga u tabiya. Oday Xijaar, Xijaar, labada cagood dhulka dhig. Iimaanka laydinka qaadi. Shisheeya jecelaa waxaanu wadnuhu cadka ka wada go'ee dhib badana. Naga fadhiista, farq iyo fantaba guryihiina lagu tuuriye. Uraagaya isku timidoon dadnimadooda iyo damiirkooda aan inaba intaba ku xisaabayninin. Fadhiista, ilmihiinaad sun iyo dhunkaan siiseen oo cudur xun siiseena. Fadhiista, iimaanka la idinka qaadiye, hana dhibinina. Inta yartaa baa waxaad nagu wada rideen, salsal nagu wada rideen, oo qof walba meeshuu taagnaaba ikar ku dhacay. Madaxweynuhu ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Annagaa raacsan, oy, annagaa leh. Maxaa laga bedelayaa? Intaan ku raacana caawa oo khudbad waa dhigi keena. Adna idinma raacsani. Wallaahi hadduu ila dhashay baan raacin, oo bilaahi haddaan dhalay baan raacin. Tuug tuug dhalaan leh. Dhammaantiinoo isku duubana, adeer, qarannimada aan u shaqayno.
Dadkayagii maydadkoodii baa ayda laga soo saaraya, markaasaa meelan u doonna xataa garan la'ana. Shuyuukhdayadii baa la dilaya, oo ilmahayagii baa la dilaya, oo ilmahayagii baa la guranaya, oo annaga dhan dhib iyo rafaad baa ku jira. Kuwaa dabaqya laga soo tuuray maalto, wiilal baa dabaqya laga soo tuuray shaqaynayay, markaasaa meel loo raaca la garan waay. Adeerow, dal iyo dabad buu ku baabi'i maye, waa inaan dalka ku mitidnaa, daba isugu noqonaa, kulligeen dalka gadaal ugu noqonaa oon garab siinaa dowladda dhammaantiinoo isku duba.